Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo wada qorshe gebi ahaanba uu ku burburinayay heshiiska uu la galay Muuse Biixi iyo jabhadda Amxaarada oo la wareegay saldhigyo militariga Itoobiya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Addis Ababa. Somaliland oo ka carootay tillaabo bahdil ku ah oo uu qaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kuna fashilantay damaceedii ugu weynaa ee u gashay heshiiskii ay ku xaraashtay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo soo faragelisay xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ee ka taagan magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo diidan in uu wakhtigooda ku soo magacaabo golaha wasiirada cusub ee maamulkiisa, muddo kordhinna ka dalbaday baarlamaanka Puntland. Iyo nin xaaskiisa oo xaamila ku gubay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in gebi ahaan buu burburiyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib kulan aan caadi ahayn uu la qaatay golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee hogaamiyaha uu yahay. Waxaana golahu ay u soo jeediyeen in gebi ahaanba heshiiskaasi Itoobiya ay ka laabato si looga fogaado dagaallo toosa oo qarxa iyo xiisada oo kasii darta. Abiy Axmed waxaa goluhu ay u sheegeen in xilligan Itoobiya aysan u babacdhigi karin Soomaaliya haddii dagaal la isla aado. Dhanka kalena xulufo la'aanta xukuumadda Addis ay ku qasbayso Itoobiya in gebi ahaanba ay faraha ka laabato damaceeda dhulboobka oo muddo 500 oo sano maankeedu ku jira, hase yeeshee hadda bannaanka yimid, fashilna ku soo dhammaaday. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu qanciyey inuu raadiyo waddo kale oo Soomaaliya looga heli karo dekada ay wax ka soo degsatay dowladda Itoobiya, gebi ahaanna dib loo laqo damaca ku aadan in biyo Soomaaliya ay leedahay Itoobiya ay goosato, ciidamo ay geysato, kadibna si rasmi ay ula wareegto. Soo jeedinta ayuu si rasmi u aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana fariintiisii ugu horreysay uu soo diray uu ku sheegay inuu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana ay u madno sheeganayso Soomaaliya, maadaama sida uu xusay dhiigga wiilashooda ay u horeen xilli adagna ay soo garab taagnaayeen dalka oo dagaallo adag ay u galeen, boqolaal ka tirsan ciidamadoodana ay ku dhinteen gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa xogaha kale ee Garaad TV uu helaya ay xaqiijinayaan in guddi khuburaa uu u saaray kasoo fikiridda burburinta heshiiska uu la galay Muuse Biixi, si dhanka kale heshiiskan looga soo maro dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa loogu waafajiyo xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada dalalku ay wada galaan, meeshana laga saaro damaca Itoobiya ee ahaa inay ku go'aan qaadato heshiiskii Muuse Biixi Addis Ababa uu ku saxiixay. Xubnaha guddigan oo ay ku jiraan taliyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo aada ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa uu ka war sugayaa, waxaana suurtagalaya in saacadaha soo aadan Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka laabtay heshiiskii Muuse Biixi Addis uu kula saxiixday. Cadaadiska xooggan ee xilligan ka saaran gudaha iyo dibadda xukuumadda Addis Ababa ayaa ku qasbaya Itoobiya inay si deg dega kaga laabato heshiiskaasi oo kacdoon cusub ka abuuray, dagaalana ka qarxiyey gudaha dowladda Itoobiya. Qowmiyadaha waddankaasi ayaa ku kacay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo si cad ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqay in Abiy Axmed qorshaha ugu weyn ee tillaabadan uu qaaday ay tahay inuu ka mashquuliyo dunida dhibaatooyinka ay ciidamada xukuumaddiisu ka wadaan gudaha dalka Itoobiya. Amxaarada iyo Oromada jabhadahooda hubaysan ayaa qaatay qalabka, waxaana ay kusii siqayaan oo qarkay u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalo madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Amxaarada oo si weyn dhanka kale kaga sii gadootay iscasilaadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi ayaa dagaalo toosa qaaday, waxaana xogaha ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya ay soo warinayaan inay la wareegeen saldhigyo ay ku lahaayeen duleedka caasimadda dalka Itoobiya ciidamada xukuumadda Addis. Wax ka yar 80 kilomitir ayay hadda u jiraan magaalada Addis Ababa ciidamada Amxaaradu, waxaana hoggaankoodu ay ku dhawaaqeen inay gudaha u geli doonaan magaaladaasi si ay talada kaga ridaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda ku sugan caasimadda dalka Itoobiya.
Xiisadahan cusub ee kacdoonnada gudaha dalka Itoobiya ka socda ayaa xaaladda kusii xumaynaya Addis Ababa, waxaana ay wajahaysaa xaalad cakirnaan ah iyo qalqal amni oo xooggan. Waxaa suurtagala dhanka kale in haddii Abiy Axmed tillaabooyin deg dega uusan qaadin ay iscasilaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasi oo aragti ahaan ka soo horjeeda. Haddii iscasilaadda ka imaanayso qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ay ku badato maamulka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna, waxaa taasi ay keeni kartaa in xaaladdu faraha ay kasii baxdo oo qowmiyaduhu ay sii laba jibaaraan kacdoonnada ay wadaan. Abiy Axmed ayaa looga digay in xaaladdan uu indhaha ka eegto, waxaana loo soo jeediyey baaqyo deg deg ah uu ku qaadayo tillaabooyin xaaladda uu ku qabeejin karo. Dhanka kale, xogaha Garaad TV uu ka helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Muuse Biixi uu degan yahay, ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu si weyn kaga carooday tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo bahdil ku ah xukuumaddiisa, sidoo kalena fashilinaysa damacii ugu weynaa ee Somaliland ay u gashay heshiiska qarayska tuurnimada ah ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay doonaysa in Itoobiya ay uga xaraashto. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu si weyn uga carooday una dhibsaday hadalka Abiy Axmed uu shaaciyey ee ah in ay aqoonsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan inay dib uga laabteen qorshaha aqoonsiga Somaliland ee lagu soo heshiiyey, kana mid ahayd qodobadii Somaliland ay ka dhigtay kuwooda ugu horeeya xilligii ay heshiiska ku kala saxiixdeen Addis Ababa madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Qodobkaasi haddii uusan fulin, waa kan uu u burburayay heshiiska Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama horey Biixi uu u sheegay in biyaha loo saxiixay ee 20-ka kilomitir ee Itoobiya inay la wareegta ay ka horeyso in marka hore ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland iyo in dal gooni ay u aqoonsan yihiin. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xubnaha ugu sarreeya ee Somaliland xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena ay sheegeen inaysan qaadan karin bahdilaadda uga timid dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland uu qadka taleefonka kula xiriiray Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Itoobiya ah, uuna kala hadlay in heshiiskaasi aysan fashilinin, islamarkaana danaha ay ka leeyihiin ay ka faa'iidaystaan, dhankoodana ay ka shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland sidii ay u meel marin lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen dowladdii ugu horreysay ee dal madax bannaan Somaliland u aqoonsata. Dhanka kale, xukuumadda Biixi waxaa awoodda ugu badan ay saaraysaa inuusan burburin heshiiska 20-ka kilomitir gobolka Awdal biyaha Soomaaliya uga siisay xukuumadda Itoobiya, inkasta oo wax tabar ay u leedahay Itoobiya biyahaas inay qaadato, hase yeeshee aysan jirin waxay ka jecleed in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato. Haddii heshiiskan uu fashilmo, waxaa sidoo kale fashil ay ku tahay maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye ee Somaliland, waxaana tani ay keeni kartaa inay sii xogeystaan kacdoonnada hadda ka socda gudaha Somaliland ee looga soo horjeedo Muuse Biixi, oo hoggaanka axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland ay ku eedeeyaan inuu cagta u saaray Somaliland waddada burburka oo nabadda iyo xisiloonidii lagu yaqaanay Somaliland muddada ay ka maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba uu ku tuntay. Muuse Biixi waxaa dhanka kale dalal badan oo caalamka ah uu la sameeyey xiriiro si uu kaga dalbado in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadis lagu saaro in uu ogolaado dhaqangalka heshiiska Itoobiya ay ku imaanaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Biixi ayaa marmarsiyaha ugu weyn waxa uu ka dhiganayay in ay Itoobiya ka kireynayaan biyahaas muddo 50 sano ah, hase yeeshee aysan jirin wax siin iyo gadasho toona. Waxaase dhammaan dalalkaasi oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya si cad ay ugu sheegeen xukuumadda Hargeysa inaysan ku dhiiran karin in ay xilligan arrintaasi aqbalaan, maadaama ay cabsi u qabaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dal kasta oo isku daya inuu taageero amaba xitaa dalalka ka aamusa arrinta qadiyadda iyo duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaadeen madax bannaanida Soomaaliya ay yihiin kuwo ka mid a cadowga dalku uu leeyahay, islamarkaana xiriirkooda hoos loo dhigi doono oo Soomaaliya ilgooni ay ku eegi doonto, isagoo ugu baaqay dhammaan dowladaha caalamka inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan go'aankii qariska xornimada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Taasi waxay ku qasabtay dhammaan dowladaha caalamku in si toos ay ula saftaan dowladda federaalka Soomaaliya, Abiy Axmedna uu waayo hal wadan oo ku taageeraa heshiiska dhulboobka iyo ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee mar uu u qalab qaatay, hase yeeshee jilbaha dhulka ku dhufsaday oo u socon waayey. Heshiiskan kadib uma badna in Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda uu sii wanaagsanaan doono, waxaana tani meesha ay ka saaraysaa kalsoonida labada dowladood u dhexaysay.
Iyadoo suurtagal ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in xitaa haddii Addis Ababa ay si toosa kaga laabato heshiiskaasi, aysan waxba ka bedelin go'aanada ah in xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya hoos loo dhigo, in dalka laga saaro ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya ee qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, iyo in la xakameeyo oo il gooni ah loo yeesho duulimaadyada ka imaanaya dhinaca Itoobiya, gaar ahaan kuwa ay samaynayaan diyaaradaha oo Itoobiya dhaqaale fara badan ay ka macaashto. Dhanka kale, haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan dhaqso kaga jawaabin, go'aanna u qaadanin, waxaa suurtagal ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu gebi ahaanba ay joojiso adeegyada kala dhexeeya dowladda Itoobiya si cadaadiska loogu sii xoojiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa soo faragelisay xiisadaha ka dhashay wax kabeddelka dastuurka oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ugu dambeeyey ee kalfadhiga afraad ay ku meelmariyaan, iyadoo buuq badan uu ka jiro ayna ka soo horjeesteen xubno badan oo siyaasiyiin ah iyo xildhibaano golaha shacabka u badan. Waxaa dowladda Kenya markeeda ugu horreysay ee ka hadashay xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyaan ayaa soo farageliyey arrinta, waxaana caleemasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka si looga gudbo caqabadaha haatan ka jira gudaha dalka, isagoo si weyn u taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in xilligii ololaha doorashada uu si dhow ula socday qodobadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna dhammaantood ballan qaadeen dhammaystirka dastuurka, isagoo haatan su'aal ka keenay sababta ay u diidan yihiin madaxdii iyagu ololaha ku gelayay in dastuurka ay dhammaystiri doonaan. Arrimihii la sheegay xilligii doorashada waxaa ka mid ahaa oo uu mid kasta oo ka mid ah musharaxiinta cuskanayay in uu dhammaystiri doono dastuurka, waana tan looga baahan yahay maanta haddii iyagu ay guulaysan waayeen inay garab istaagaan, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxaa fariin culus uu u diray madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo midnimada, isagoo bogaadiyey tillaabooyinka horumarinta leh ee xilligan Soomaaliya u qaadayso soo kabashada iyo la jaanqaadka dowladaha caalamka. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad dalkooda iyo diintooda u hiiliya, ayuu hadalkiisa ku yidhi Aadan Barre Ducaale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay dastuurka Soomaaliya, kadib markii baarlamaanku uu ansixiyey habraaca wax looga beddelayo. Mucaaradka iyo Puntland ayaa si weyn u diidan in haatan la furo dastuurka, inkastoo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ay rabaan in la gudagalo wax kabeddelka dastuurka si dalku sharci uu ku shaqeeyo uu u yeesho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalka ugu xooggan gelinaya in dastuurka dalka la dhammaystiro, qabyadana laga saaro, waxa uu u cuskaday tilaabadan dadejinteeda iyo muhiimadda ay leedahay in dalka oo yeesha dastuur dhammaystiran ay taasi keeni doonto xeerar caalami ah oo kala xadeeya shacabka, dowladda, sidoo kalena xayndaab u kala yeela awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu sahli doono in dunidu hal waddo oo ay kula macaamisho Soomaaliya ay hesho. Dastuurka dhammaystir la'aantiisa waxaa Soomaaliya uga xiran dana badan, waxaa ka xaniban mashaariic badan oo horumarineed oo dalka laga fulin lahaa, waxaana maadaama lasoo dhammaystiray dhammaan qodobada kale ee muhiim ku ahaa dalka, dastuurka oo la dhammaystiraa uu yahay tan ugu dambaysa ee ay tahay in la dedejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka markuu la wareegay shan qodob ayuu diiradda saaray. Saddex ka mid ah oo ku xirnaa dalalka caalamka ayaa fuliyey, halka laba qodob oo Soomaaliya ku xirnaa dood badan midkood ay ka taagan tahay, kan kalena weli uu yahay qabyo oo aan la dhammaystirin. Saddexda qodob ee ku xirnaa dalalka caalamka, tan koowaad waxay ahayd cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya, waana lagu guulaystay oo cunaqabataynta hubka waa laga qaaday waddanka 1dii Disembar. Tan labaad waxay ahayd in deynta laga cafiyo Soomaaliya, iyana waa lagu guulaystay oo Soomaaliya waa ay ka gaday dhammaan dalalka caalamka. Isla bishii Disembar 13-keedii ayaana lagu dhawaaqay in deynta laga cafiyo Soomaaliya oo ay ka mid tahay waddamada aan deynta lagu lahayn, horumarka ballaaranna samayn karaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay dalka ka baxaan oo amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyana waa la gudagalay oo ilaa iyo 3000 oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ayaa dalka ka baxay.
31-ka Diseembarna waxaa la isla qaatay in gebi ahaanba ay dalka faaruujiyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, ayna la wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda durba ay bilowday diyaarinta ilaa iyo 40,000 oo askari oo booliis oo loogu talagalay in amniga ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Labada qodob ee keli ku ahaa Soomaalida dhexdeedana la rabay inay dhammaystiraan waxay ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Qodobka la dagaalanka Al-Shabaab ayaa guusha ugu weyn laga gaaray, waxaana laga salkiciyey kooxda saldhigyo waaweyn ay ku lahayd dalka oo u badan gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo wejiga labaad howlgallada uu gabangabo marayo, qorshuhuna uu yahay in wejiga ugu dambeeya uu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda kooxda ay ku xoogan tahay, hase yeeshee ay ka socdaan duqeymo iyo howlgallo qorshaysan. Qodobka kale ee wax kabeddelka dastuurka ayaa jiitan badan wajahay, waxaana ka dhashay xiisado culus, iyadoo ay ku hor yimaadeen xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin qaarkood dalka ay madax ka soo noqdeen oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkan waxuu yahay isna weli mid qabyo ah, inkasta oo hadda lagu guulaystay in la furo wax kabeddelka dastuurka. Waxaa cabsi badan laga qabaa in wax tillaabaa laga qaadi waayo mucaaradada uu wajahayo iyo sidoo kale maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland oo horey ugu dhawaaqay in sidii dal madax bannaan uu u dhaqmi doono, islamarkaana aysan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la ogeyn waxa uu yeeli doono Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama mar kale uu ku guulaystay hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xaalado adag wajahaysa si ay horumar ballaaran u samayso ugana soo kabato burburka, waxaanay u muuqataa in xilligan oo dalka dagaal argagixiso iyo sidoo kale mid shisheeye uu ku furan yahay in weli siyaasiyiintu ay ku mashquulsan yihiin isjiijiidka dhexdooda ah iyo dana siyaasadeed. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u dhigay wakhtiga uu soo magacaabayo golaha wasiirada xukuumaddiisa cusub, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in Deni culays badan uu ka haysto dhismaha xukuumadda cusub, uuna qancin la'yahay odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka ka gadooday intii uu ku jiray doorashooyinkii isdabyaalka ahaa ee midkood ahayd doorasho qof iyo cod ee u socon weysay, iyo sidoo kale doorashada dadban oo iyana lagu eedeeyey inuu boobay. Deni oo xaaladahaasi dhexda ugu jira ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga dalbaday golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland in dhismaha xukuumaddiisa dib loogu dhigo oo muddo 45 cisho ah loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo wasiirada. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynuhu dalabkaasi uu gaarsiiyey guddoonka golaha si loo siiyo wakhti dheeraad ah. Sababta waxaa lagu sheegay inuu Deni weli ku mashquulsan yahay dhismaha xukuumadda cusub, islamarkaana culays ugu weyn uu ka haysto qancinta dadkii doorashooyinkiisa ka gadooday. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in uu u baxo safar dibadda ah, taasi oo ka mid ah waxyaabaha keenay in dib u dhac uu ku yimaado dhismaha xukuumadda. Waxaa suurtagala in Deni inta badan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa uu sidooda u soo celiyo, gaar ahaan kuwoodii dagaalka adagula soo galay doorashada madaxweynaha ee mar kale uu ku soo laabtay ee qaybta ka ahaa ololihiisa doorashada, kuna soo garab siiyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee muddada 9-ka bilood ka badan xukuumaddiisu ay waday, iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed ee iyana muranka badan uu ka dhashay. Waxaa dooda ugu badan iyo gadoodka ugu badan uu ka dhashay xildhibaanada 17-ka mudan ahaa ee ay ka tanaasuleen SSC Khaatumo ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo daray golaha wakiilada xukuumaddiisa, iyadoo salaadiinta iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland ay rabeen in lagu galo doorashada 49 mudane oo ah xildhibaanada beelaha kale marka laga soo tago beelaha Khaatumo oo iyaga maamul gooni ah loo magacaabay kana tanaasulay wax walba oo Puntland ay ku lahaayeen. Hadda xitaa waxay u muuqataa in dib u eegis lagu samayn doono arrintaasi oo xildhibaanada SSC Khaatumo meesha laga saari doono, maadaama iyaga iyo waxgaradkoodu ay diidan yihiin in ay ka mid ahaadaan oo ay hoos yimaadaan dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa culays badan uu ka wajahayaa boogihii abuurmay intii uu loolanka adag ugu jiray soo laabashadiisa, waxaana weli gadood muujinaya xubno ay ka mid yihiin taliska ciidamada Danab ee kumaandoosta dowlad goboleedka Puntland oo horey mar ugu dhawaaqay in uusan qabsoomi doonin caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Hase yeeshee xal laga galay oo lagu guulaystay in la qanciyo. Ugu dambayntiina, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan degmada Dharkenley, kadib markii nin uu xaaskiisa oo uur leh dab ku qabadsiiyey guri ay ku sugnaad. Sida ay sheegeen taliska booliiska Soomaaliyeed, xaalay 4tii iyo qadar daqiiqada ah ayaa falkaasi uu dhacay, waxaana ninkan uu soo qaatay baasiin isagoo ku bilbilay guriga ay hurdaysay xaaskiisa oo xaamilo ahayd, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Ninka ayaa goobta iskaga baxsaday, sida booliisku ay xaqiijiyeen, ilaa iyo haddana lama hayo, waxaana ay carabka ku dhufteen in ay ku raad joogaan soo qabashadiisa, iyagoo soo bandhigay xogtiisa, tilmaamayna in uu yahay nin aan dhuumo karin oo si weyn looga yaqaanay degmada Dharkeenley. Falkan argagaxa leh ayaa fajac ku abuuray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana booliisku ay ballan qaadeen in maxkamad ay soo taagi doonaan eedeysanahan oo ku kacay fal wuxuushnimo ah oo aysan jirin cid ka filaysay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.